Maadoo qaawan istaagay, maadoo qaawan baa lagu arkaa.
Dee adigo maalin dhaxaasay ahayd, maba dhaweyn, bishii waxay ahayd. Adi ma odeen miya arrintaas?
Oo istaagay, adigoo qaawanin baa ku hor fadhii kar waayo markaad lagu qaawan see lagu daawanaya?
Adiga maxaa biniaadan ahay? See lagu daawanaya? Maxay gabadhaa quruxda badana ahay? Adi naftartaada maxaa ii caynay ani? Adiga jalasa iya taa miya? Dhifiqow, dhifiq waa yeelow.
Iyo inaadeen.
Ha, dad badanaa wallahi bilaa ku jiro beerta intee u taala wixii maaragtay, ha, wixii maaragtay ayatee u taalaa. Dhifiqow, dhifiq.
Hee walaal.
So hadda adig taleefontaada adiga maadoo isma sawiri kartid, adiga maaragtay intaa suuligiisa tishid ama dee soo xirmatid oo taleefontaada xarabta suubisa kartid. Hadduu taleefontaada inta taa dhumo ama dee aad qofku ammaanaysato waxaadii oo lagaa soo qarxiyta waran, soo dhibaato maaha?
Maxaa suuli ku jiraysaa?
Horta dadkaasoo dhan waa dacweynayaa in lagu caayo, soo dhibaato maaha? In heese ayaa laga soo suubiyo dee adba dadka waa dacweynaya, danna waa dacweynayaa, dee cadkeeyaan soo dhacsanaya, waxaasoo dhan ani madhowaan ku helayaa. Marka waa inaad dacweeyaa, inaad dacweeye waayo dadkaa, inaad dacweeye waayo inta naftartooda ina caddaymo tahayo dhibaateeyeen iyo abiyuuseen iyo aflagaadeen iyo hanjabeen, waa inaad dacweeyaa dadka. Dacwo dacwata ma fiicna, moogtahay?
Yaa kuur maanaa maskaxdaada ka keenay mise dad baa kuur dacweyn?
Anaa maskaxdayda tagteena walaal, anaa maskaxdayda tagteena. Gabar fiitana baa ahay, gabar dhibaataysan baa ahay, maskaxaan baa lay dhaawacay. Lawyer baan qabsanaya, lawyertii lawyer waa haystaa, laakiin lawyertii baa u sheegayaa in aniga lay dhibaateeyo, in maaragtay arrintaas hadda waaba iigu soo dhacdaba. Ebel ma xasuusnayn, laakiin hadda waa soo xasuusta. Waxaasoo dhan waa u gudbinayaa lawyer.
Istaagay dadka
Wadamaday joogaan, qaar Jarmalka joogo, qaar Finland joogo, qaar Norway, qaar Sweden, Yurub waa wada walaalo. Lawyerku asaa yaqaano. Marka waa la dacweynayaa dadkaasoo dhan iyo dadka Jarmalka jooga iyo caayi jiray iyo dhibaateyn jiray ayta naftarkooda. Adeemaan kugu daraa dhifiqamaan kugu daraa adi xataa ayaana marmar style madaxweyne dhihi jirtay.
Kud igu dar, igu dar.
Laakiin adi mastiina adi waa sataa dhaafaa oday waa yeela.
Igu dar, igu dar, haysaa bixi. Waxaan ku weydiiyaa, su'aal baan ku weydiiyaa.
Maa joogtid dhifiqow, igu dar maa leeda maa joogtid.
Aniga hayaan jabi.
Ee maxaan ku anjabaa? Waa runte, kugu daraa baan kuri, waa hadda tora ku ay caayi jirtay. Ani weligeed kuma caynin.
Lacagta lawyerka ayaa kaa bixinaya?
Anaa haysto, dhifiq.
Wallaahi.
Waa haystaa, ha, ani lacagta lawyerka waa haystaa, ha, anaa ii baqan dhifiq style lacag ma haystaa islad waa haystaa ani taas time street ku dheela waa haystaa, ha. Laakiin adi waa kaa reeba hadda daa iga reeb idhahdo adi hadda adi madaxweyne la tiri waa i cacaysale, laakiin dadkan wax weyn bay igu suubiyeen taas time street ku dheela. Ah.
Wallahi qofkii Yurub soo diray wuu ka gardaranay.
Allah, anaa hay dhihin saas. Adiba adoo iga liitaa Yurub, adba waa soo dashay adoo iga liitaa. Adiba qofta Yurub kuu soo diray ee dhifiqa wuu taa qaldanaa, adiba waa taa qaldanaa qofta Yurub kuu soo diray, waayo maalin walba jaadaa cunaysaa, noloshii baa ta dhacday, meeshaanaa soo weyn tahay, odo weynaa tahay, salaad ma tukanaysid. Haye. Maalin walba tariin baa saarantahay, qurux quraxa lagu diro tariin baa la saarantahay iyo safar aad joogte waad ku artaa dayaxta waa boodboodaysa. Ciid mubaarak adhis fiidiyodaa lagaa duuba. Inaa inta hanti yeelan laheed oo wax dhali laheed baa maanta dhan saas samaynay.
Dadka ku caayaya ugu badan, qoladee ugu badan?
Yaa?
Qoladee ugu badan dadka ku caayaya?
Ee haya, asnaftu way cayna waay, asnaftu way dulmina waay. Ay waan taa badiya dhifiqaan ku fooro. Dhifiq foorada qaada haddayna waan taa badiyey.
Dadka ku caayaya ugu badan.
Dhifiq foorada qaado, foorada qaado horto. Anaa kuu sheegaya dadkii caynay waxa ugu badan.
Qolabaa ugu badan.
Ee foorada ii qaadahay horta dhifiqow. Dadka Soomaaliya oo dhan ay caynayso, ay dhibaateysay, qabiil walbay leeyihiin. Ee foorada qaado. Foorada qaado dhifiqow.
Soo baxaya taagna, waa anaa ku soo baxaya taagna, waa kaa. Taag sama guri ma taagni.
Foorada qaado.
War guriga ma taagan tahay?
Foorada qaado.
Aragnay wiilka maxaa ka khaldan maadeer. Dadadig. Haadee.
Ee, dhifiq wuu ismomooyisiino waa dee dhifiqow.
Kumeeyi.
Carcarniyo hoos bu joogaa ka yaraya. Inkaar kugu dhacday, Ilaahay baan ku bariyay, cuquba cuquba dhashay baan faraha la galnay inuu ninkan inkaar qabaa, inkaar qabaa.
Ifiq maanta ma ciide?
Hay istaari bari hawada baan ka dhacayaa.
Waa cararay odayga, waa cararay. Aniga layma duubin, ani layma duubin. Ee qofta soo bini'aadan maahan oo teleefonkiisa tayg kuma ma tashan tariyo. Soo qofku soo qof bini'aadan oo naf lahoo ista duubi taray jirtiiso, teleefontaada adaa haysto, cidtaa qaadanaysa male isdhihi taro oo yacni waxaysan tara soo ma jiro.
Oo istaari marka adigu oo su-aal joog, markaad iska dubaysa wax adigu miyaadan qubaysan?
Ama qofaa ninaa shukaasanaysid oo tale ama ninku qaboo tale soo uma diri kartid, ama qof taleefontaada aa u dhiibtid oo tale soo kaama xadi taro. Dee waa qalad. Marta qofka fiideo qaaban haddaad ka aragto, ma aha inaa wareejiso, ma aha inaa ceebihiisa soo qarxiso tale taraam dhigto, ma aha. Moogtaa waa qalad. Waxaas aniga ogaa nintii i dhibaateeyey iyo nimantii wareejiyo isku dirdiray oo tale taraam idhigay oo usoo dhiibto, waxaasoo dhan ani waa ogaa, waa dacweynaya. Cadeymahaasna waa haystaa tale taraam inaa aanan waa ogaa. Hada hataa waa ku dacweynaa, Dhifi.
Ya.
Maxaa ii caynaa naftartaada? Waa ku dacweynaa, Dhifi, maa joogti.
Macay waa kurkara.
Cay waay eragaas, cay waay. Joog Dhifiq, Jarmalkana waa wada joognaa. Joog Dhifiq, joog Dhifiq, inaad joogtaa kuu roon 10 xabo kuwaas.
Istaagay inta hore move qaarka dambe.
Adagaan oo ii hoostinaa taas hal xabo.
Istaagay ilaahay waa furiyey.
Taas times three ku dheela hee.
Hawlaha geli, hawlaha geli, hawlaha.
Waan gelayaa Dhifiq, cadkaygaan soo Dhifiq, xaasidaa taa, cadkaygaan soo dhacsanaa Dhifiq. Hadba maanta dad markay saas kuu talaan waa dacwey laheed Dhifiq, raalita maaha. Ani waa dacweynayaa taantii walaal.
Wallahi intaa waa la caayaa.
Waan dacweynayaa Dhifiq, waan dacweynayaa. Ani dhibaataa leekeysa. Maasha Allah, maanta walaahi maasha Allah. Alla walaal, thank you so much. Alla walaal, thank you so much. Nolow walaahi Dhifiq, maanta waa taa badiye. Qoftan wuu itaageersan yahay, dadkaas inaad dacweeyo raali taya, wuu itaageersan yahay, waa qof maasha Allah oo itaageersan. Walaal, waa mahadsantaa, nolow. Ha, waa dacweynayaa dadkan ani. Yes, waa dacweynayaa. Inaad dacweeyaa balana dadkan waa i dhibaateeyeen. Ha, dacwo dacwata ma fiicno, waa dacweyna. Cadaymo badanaa haystaa in lagu xadgudbay, waa u dacweynaa anoo qof dumar ah. Ha, Soomaalida aqligaa ta batay, waxay rabaan inay ayatana ku caayaan, qolaltaasoo furtaan, aadna dacweynin, ayatana ay ku dhibaateeyaan. Maxaas wax macquula maaha, waxaas wax qalbiga dilaa maaha. Ha, aniga waxaan kuru jir ahaaneed iyo naf ahaaneedba way ii dhibaateeyeen. Intaas maalintaa miidii soo tala ilaa hadda dhibaato igu wadaa. Sanadkii hore 2025-ta ilaa hadda dhibaato igu wadaan. Xataa heesaha AI bay iga soo sameeyeen marta.
Saaran.
Ah, muujeeda laa taasi ma dareemi kara. Haa, qofta markuu taariku salaad yahay, salaada tukanayno.
Walla dadka salaada tuku, salaada tukada walaalayaalo, salaada ku dadaala, ku dadaala salaada.
Haa walaa, khuraafaad ay soo qoraysaa qof. Maxaa khuraafaad soo qoray? Waa runteedii walaa, waa la sheegay dee, waa run.
Haye, bishii labaad ma gaadhay weli baybigii yaraa?
Ya.
Baybigii yaraa bishii labaad ma gaadhay?
Bibigii yaraaya?
Ah, walaasha.
Walaahi adiga waxaa waa ku dhawaa. Haa, 2 bilood stana bisha hadda wayba dhamaata soo maha? Bisha tale markii la gaaro
3 cishaa, 3 cishaa ka dhiman, 2 cish.
Haa, bisha tale markii la gaaro, saas markay u dhalatay isbuuca horeeba 2 bilood ii buuxsantay.
Dhakhtarkii ma tagtay weli?
Dhakhtarta weli ma tegin, waa la leeyahay.
Ilaa kuu fudaydiyo. Inoo bilaw, inoo bilaw su'aalo, su'aalaheeni. Su'aalo, su'aalo weeye iyo xujo, su'aalo iyo xujo weeye. Ha xanaaqin.